Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, galab wanaagsan. Wakhti galaba ayay ii tahay, roob uu da'ayo, jawigu aad u macaan yahay. Waan ogahay inaan xilliyo kala duwannahay, laakiin wakhtigan aan qisada duubayo waa xilli galab ah. Idinkana xilliga inii tahayba xilli wanaagsan ayayna leeyahay. Waayo qaar waxaa laga yaabaa habeen inay u tahay, qaar maalin, laakiin wakhtigaa qisada soo gelinayo aniga xilliga habeenkiya wakhtiga ii tahay ayaan soo geliyaa. Saasay tahay maanta ima qorshaysneen inaan qiso inala soo wadaago, waayo badanaa aniga qisada xilliga casarkii ah ma duubo, maba xasuustaba qisa aan casar duubay, way yar tahay bay la tahay. Xilligaan qisada duubo waa xilliga yani salaada arooriye kadib, ama waxa duubaa salaada arooriye ka hor, xilli hore ayaan kacaa, sababtoo ah qiso in la duubo la diyaariyo xilliga ayaa ugu wacan ugu wanaagsan. Maskaxdu xilliga waa fresh, waxaad akhrisid isla marka waad qabanaysaa. Xataa haddii aad imtixaan diyaarinaysid wakhtiga ayaa fiican, qur-aan yar iska akhriso kadibna imtixaanka diyaari. Haddii aad tahay youtuber oo qiso aad rabtid noocan oo kale inaad duubtidna, wakhtiga ayaa fiican oo aan kugula talin lahaa. Xilliyada kale laakiin way caadi, waad duubi kartaa, laakiin waa laga habboon yahay. Marka qisadan xataa aan galabta inala wadaagayo ma ahan qiso aan soo diyaariyey, laakiin waa qiso aan hadda ka hor maqlay oo aan dhegaystay, aan si fiican u garanayo, ayaan isiri bal maanta jawigu waa macaan yahee asxaabtaada la wadaag. Qisadan waa qiso aad wax badan ka baran doonto, cashir badan aad ka faa'iidi doonto. Saaxiibka qisadani waxa uu sameeyey markaad qisada ku maqashid waad la fajici doontaa, madaxa baad qabsan doontaa. Sidoo kale haddaad deg deg badan tahay, deg deg dhan waad ka maarmi doontaa, waad iska dayn doontaa, waad iskaga fogaan doontaa, waayo degdegu dhibka uu leeyahay ayaan qisadan ku ogaanaynaa. Yaanan hadalka ku dheeraane, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina sheergareeyey muuqaalka, soona diyaarsaday koobkaaga shaaxa ah ama waxaad qisada ku dul cuntid ama ku dul cabtid. Sidoo kale qaar badan oo inaga mid ah commentiga waxay igu soo qoraan qisooyinka oo ku dul shaqaynaa. Haye, tani waa qisadiinnii ee ku raaxaysta. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar, waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Sayid. Sayid wuxuu ahaa nin tagsiile ah, hooyadii buu la noolaa. Hooyadii carruur isaga keligii ayay dhashay. Tagsiga ayuu kaxaysan jiray, wadan jiray, ku shaqayn jiray, hadba dadka meel ku geyn jiray. Wakhtigaa Sayid waxa uu gaaray da'dii guurka. Maalin maalmaha ka mid ah Sayid hooyadii ayaa ku tiri, wiilkayga Sayidow, adiga waxaa gaartay da'dii guurka, waa xilliga aad guursan lahayd, waa xilligan carruurtan iyadu ahay aan arki lahaa. Ee wiilkayga Sayid, maxaa kugu dhacay? Inaad gabar doonatid weeye oo aad guursatid. Sayid ayaa yidhi, hooyo, aniga cid aan shukaansada ma jirto, gabar jecel naga dhexeeyo ma jirto, yaan guursadaa? Xagee gabar ka keenaa? Wakhtigan haddaan shukaansi bilaabo oo aan gabar raadiyo, aniga nin da'weyn ayaan iska ahay, wakhti ayay igu qaadanaysaa. Shukaansigu wuxuu u baahan yahay labada qof inay xiriir sameeyaan, jacayl wadaagaan, isfahmaan. Anigana hooy wakhtigaasoo dhan waxaa dhici karta gabadhaan shukaansanayo inaan xilligaa isku dhacno, kala tagno, mid kale aan haddana shukaansado, isku dhacno. Nolosha noocaas ah ma rabo hooy inaan ku socdo. Ee haddii aad doonaysid inaad guursado, waa inaad ii raadisaa adigu gabar, waa inaad adigu gabar ii keentaa. Hooyadii baa tiri, hawalwelin, dee carabi caadadeed waan garanaynaa. Hooyadii way soo tagtay, waxay u tagtay walaalkeed. Walaalkeed gabar ayuu dhalay, gabadhaa Faadumo ayaa la dhahaa. Waxay tiri, walaalow, waxaan rabaa wiilkayga inaan ku daro gabadhaada curadda ah ee Faadumo. Waad ogtahay Sayid waa qof wanaagsan, shaqaysta, noloshuu ku nool yahay nolol wacan ay tahay, dee waa wiilka abtiga u tahay. Marka abtiga wuxuu yidhi, dhib ma leh, cid Sayid kaga habboon aan gabadhayda ku dari lahaa ma jirto, waan ogolahay. Sayid iyo gabadhu ha is arkeen, ha isfahmeen, arrimaha guurka ha ka heshiiyeen, sida meherka iyo waxyaalaha muhiimka ah ha ka wada hadleen. Waayahay bay tiri. Maalinta dambe hooyadii wiilkeeda Sayid ayay soo kaxaysay. Sayid aabbihii isaga oo yar ayuu dhintay, keligii ayay hooyadii dhashay, keligii ayaana la nool. Sidaa darteed mas-uuliyadda ugu ballaaran ee Sayid qofka soo qabtay ama soo hayay waa hooyadii. Markaa hooyadii Sayid ayay ku noqotay, waxay ku tiri, wiilkayga Sayid, abtigaa wuu ogolaaday inaad gabadhiisa guursatid. Abtigee hooyo? Dee abtigaa Cabdirasaaq gabadhiisa Faadumo ayaa lagugu darayaa. Sayid baa yidhi, Faadumo, Faadumo waa gabar wanaagsan, waan ogolahay hooyo inaan guursado, laakiin waxaa ka horreysa labadiina marka hore inaad kulantaan oo aad iska heshaan, arrimaha guurkana aad ka heshiisaan. Abtigina gabadhiisa Faadumo ayuu tegey, wuxuu ku yidhi, gabadhayda Faaduma waxaa ku soo doonay Wiilka ee eedadaa dhashay ee Sayid ayaa kusoo doonay, waxaa rajeynaya inaad isfahmi doontaan. Sayid waxa uu rabaa inaad xaaskiisa nolosha noqotid, ee ka waran Sayid? Sayid qof ka habboon heli maysid. Faadumo ayaa tiri, aabe, kolba waxaan u jooga waa guur, anigana wax xiriira malihi, diyaar ayaan u ahay wiilka eedaday dhashay ee Sayid in aan guursado. Waan ogahay Sayid waa qof wanaagsan. Waayahay buu yidhi, waan la hadlayaa eedada, beri ayay noo imaanayaan, adiga iyo Sayid si gaar ay wada sheekaysan doontaan, arrimaha meherka, guurka ayaad ka wada heshiin doontaan. Waayahay bay tiri. Abtigii wuxuu la hadlay walaashii, waxa uu ku yidhi, dhegeyso walaashaydiyey, gabadhayda Faadumo arrinkaa way aqbashay, guurku way ogoshahay, beri adiga iyo wiilkaaga Sayid isa soo raaca, guriga igu imaada. Waayahay bay tiri Ummu Sayid. Kadib Ummu Sayid maalinta kale markii la gaaray, wiilkeeda Sayid ayay soo kaxaysay, gurigii ayay yimaadeen. Isagii Faadumo meel gaara loo saaray si ay iskula hadlaan, si ay isku fahmaan. Faadumo iyo Sayid si gaara ay iskula hadleen, cabaar bay sheekaysteen, laakiin middo midka kale waa uu fahmay sidii inuu middo midka kale u hamuun qabo, oo markii hore rajaynayay inuu noqdo, yacni gabadhu ay noqoto xaaskiisa mustaqbalka, isaguna uu noqdo yacni ninkeeda mustaqbalka. Si darteed labadii way isfahmeen. Isla markiiba waxaa lagu soo noqday hooyadii iyo aabbihii, waxaa lagu yidhi, waan isfahnay ee guurka hala diyaariyo. Marka abtigu wuxuu yidhi, 2 maalin kadib aan guurka ka dhigno iyo meherkaba hal mar waxaan isku darno. Haye ayay dhaheen. Saydii hooyadii way israaceen. 2 maalin kadib markii la gaaray, sidii hooyadii way soo noqdeen, guurkii baa la dhigay, meherka iyo guurka waa la israaciyey, xalfadda guurka iyo xalfadda meherka waa la israaciyey. Markii la israaciyey, Sayid gabadhii uu guursaday Faadumo gacanta ayuu soo qabtay, guriga isagay hooyadii degnaayeen ayuu keenay. Faaduma maadaamay hadda gurigii ayadu mas-uul ka tahay, qofka guriga loo keenayna waa eedadeed, si fiican bay isku garanayaan. Faaduma gurigii shaqadiisii oo dhan ayadaa la wareegtay. Xataa ayadoo aan bishii malabka u dhammaan ayay hawsha guriga sidii ugu degdega badneed ula wareegtay. Way yaabtay eedadeed, waxay ku tiri, gabadhayda Faaduma, adiga gabar aroos cusuba ayaa tahay, bishii malabka ayaad ku jirtaa, iska daa waxyaalahan aad qabanaysid, aniga ayaa qabanaya. Maya ayay tiri Faadumo, anigoo jooga adiga waxba qaban maysid. Soomaalidu waxay leedahay toddobaadka malabka, Carabtuna bisha malabka ayay leedahay. Soomaalida marka waxaa dhaqan u ah, sidaa wada garanayno, markii lagu guda jiro toddobaadka malabka, gabadha gabar walaasheeda soo raacda, kadibna waxyaalaha loo baahan yahay sida cunto karinta, hagaajinta guriga, weel dhaqidda ayadaa qabata. Toddobaadka kadib ayay gabadhu hawsha qabataa. Laakiin sidaasoo kale Carabtuna bishaa kadib ayaa wixii kale la isugu yimaadaa. Bisha waa bil qurux badan, bil dalxiis iyo meelaha la aado weeyaan. Marka bay tiri, eedadii way ka diiday. Saasay tahay Faadumo ninkeedu waxa uu bilaabay inuu fasaxyo dalka gudihiisa ah, isla dalka Masar gudihiisa ah, inuu u kaxeeyo goobaha dalxiiska, goobihii hore taariikhiga u geeyo. Gabadhii ninkeeda aad bay u jeclaatay, isaguna saa'id ayuu u jeclaaday Sayd xaaskiisa Faadumo. Waqtigu siduu u socdayba bishii malabka waa laga baxay. Sayd shaqadiisa ayuu iska haystay. Marka qaarkood xilliga fasaxa markii la gaaro, maalimaha Khamiista iyo Jimcada oo kale, Sayd xaaskiisa iyo hooyadii wuu kaxayn jiray, goobaha dalxiiska ayuu geyn jiray. Waqtigu siduu u socdayba maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday gabadha Faadumo aheyd inay yaro matagto, weliba matag badan ay yaro matagto, laba laba ay dareento. Markaa Sayid baa yaabay, Faaduma maxaa kugu dhacay? Faadumo ayaa tiri, aniga waxaan u malaynayaa inaan uur yeeshay, sababta calaamadahani waa calaamadihii uurka. Sidaa darteed ninkeeda ayay ku tiri, waxaad ii soo iibisaa yacni bahasha uurka lagu tijaabiyo. Bahasha ayuu farmasiga uga soo qaaday, way istijaabisay. Gabadhii waa positive weeye, uur ayay leedahay. Ninkeeda ayay u sheegtay, ninkeedu aad ayuu u farxay. Markaas Sayid wuxuu bilaabay inuu Faadimo ka taxadaro, sidaasay tahay u keeno cuntooyinka ay jeceshahay. Waxaa jirta waqtiga ay gabadhu uurka qaado, cuntooyin qaar way nacaysaa, cuntooyin qaarna way jeclaanaysaa. Sidoo kale waxyaalo badan ay samayso ayaa jira. Xataa waxaa laga yaabaa ninkeeda inay nacdo, waxaa laga yaabaa ninkeeda inay jeclaato, dhahdo hayga ag fogaanin. Waqtigaa marka waxa loo baahan yahay ninku inuu gabadha fahmo, ee ma ahan inuu dhaho gabadhan waxay waddo waa waali. Yacni rag qaar waxyaalaha sameeya way jiraan. Aniga ayaa qiso noocaas oo kale la kulmay, gadaal ayaan kaga warrami doonaaye, bal qisadan aan dhammaystirno. Marka Sayid si fiican ayuu Faadimo uga taxadarayay. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday musiibo. Maalintii wax walba isbedeleen waa maalintan. Gabadhii yacni uurkeedu waxa uu gaaray bilo, oo yacni uurkii wuu soo weynaaday, calooshii baa soo weynaatay. Si darteed Sayid ayaa waxa dhacday maalin buu xanuustay, xanuun buu dareemay, kadibna hosbitaalka ayuu aaday.
Xanuunka yani wuxuu ka dareemay xubnaha taranka. Hosbitaalka markuu aaday, uu tegay, baaritaan baa lagu sameeyey, investigation baa laga qaaday, dheecaamadii wixii oo dhan markii laga qaaday, shaybaarka loo diray. Dhakhtarkii cabaar buu yidhi sug, jawaabtu way soo baxaysaa. Sayid waa yahay buu yidhi, meel buu fadhiistay, jawaabta ayuu sugayey. Marka cabaar kadib jawaabta ayaa soo baxday. Kadibna dhakhtarkii jawaabtii ayaa loo keenay. Wuxuu bilaabay dhakhtarkii inuu Sayid u yeero. Wuxuu ku yidhi, Sayidow, adiga xaaladaadu waa xaalad xun. Sayid baa yidhi, sidee dhaktar? Dhakhtarkii ayaa ku yidhi, Sayidow, adiga waxaa tahay madhalays, wax ilma ah ma dhalaysidba, waxana waad ku dhalatay, waa dabiici, dawo haddii lagu siiyo xataa waxba kaa tari mayso. Sayid baa yidhi, dhaktar, sida u hadlaysaa? Dhakhtarkii baa yidhi, waa sidaa kuu sheegay, oo aniga xaas baaba uur ii leh, ilma ii wada, waxaadna leedahay madhalays baa tahay. Kolbe aniga waan kuu sheegay, madhalays ayaa tahay, shaybaarkuna waxba khaldi maayo, jawaabta saxda aheedna waa tan. Sayid markiiba wuu xanaaqay, orod buu hosbitaal kaga soo baxay, gaarigiisi buu soo kaxaystay. Ninkii hal mar buu isbedelay. Gaarigii siduu xoog ugu soo waday guriga ayuu yimi, kadibna ilbaabka ayuu xoog kusoo gargaraacay. Markii xoog kusoo gargaraacay, Faadumo ayaa ka furtay. Isagoo aan Faadumo la hadlin ayuu jikada galay. Faadumona jikada ayay gashay, cunto ayay samaynaysa waqtigaa. Faadumo markuu sidaa u arkay iyadoo jikada ku jirta, isaguna dee jikada ku jiro, midi buu la soo baxay. Wuxuu ku yidhi, Faadumo, yaad uurakan u wadaa? Faadumo ayaa tiri, Sayid, see wax kaa noqdeen? Maad waalan tahay mise maanta ma fiyoowid? Cunugan calooshayda ku jira soo adigu aabihiis ma tihid? Marka ayuu yidhi, may, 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 aniga nin baad igu khiyaantay, cunugaa ma dhalin, aabihiisna ma ahi, anigaa dusha ha iga saarine, cunuga kan yaa u wadaa? War adigaan ku wadaa. May, ani iima wadid, aniga madhalays baaba ahaye, cunuga kan xagee ayaad ka keentay? Yaa ii kaa dabamari jiray? Ii sheeg, ma i khayaantay? Ma nin kalaa igu khayaantay? Faadumo ayaa tiri, walaalkayga Sayid, marna wiilkii eedada dhashay, marna aan ninkayga istaji, aniga waan ku jeclahay, ciidan kugu khiyaamay ma jirto, shaydaanka iska naar, cunuga caloosha ku jira adiga iskale. May hadalkaayo oran, mididii ayuu qaatay, caloosha buu yidhi, iga qabo, iga qabo. 3 jeer ayuu gashay, gabadhin dhulka ayay ku dhacday, way dhiig baxday, meesha ayay ku dhimatay. Zayd markuu arkay gabadhii inuu dilay wuu gariiray, sababtoo ah caradii iyo xanaaqii iyo degdegii ayuu hal mar gabadhii dilayba. Hooyadii ayaa timi, waxaa aragtay gabadhii oo meyd ah. Markiiba arrinkii booliska ayuu gaaray, booliska ayaa goobta yimi. Sayid meeshiisa kama dhaqaaqin, isagoo walwalsanoo dhididaya, yani inuu qof dilay. Isagu wuxuu lahaa midida ku dhaawac oo keli ah, laakiin gabadhii way u dhimatay. Gabadha hosbitaalka ayaa loo qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey, ayadii cunugeediiba way dhinteen. Ninkii Sayid ahaana xabsi ayaa sidaa loogu taxaabay. Kadibna Sayid waxaa la yidhi, gabadha maxaa u dishay? Sababtaa u dishay waa maxay? Sayid waxa uu yidhi, gabadha xaaskaygii bay ahayd, waan jeclaa, laakiin way i khayaantay. Sabab baa lisee ku khayaantay? Wuxuu yidhi, aniga madhalays baa ahay, yacni gabadha uur ba ii qaaday, uurka aniga iima qaadin, nin kale ayay u qaaday, qof kale ayay igu qaaday. Sidee ku caddayn kartaa inaad madhalays tahay? Dhakhtarka ayaa baaritaan ka soo galay, hooyo eega. Baaritaanka dhakhtarkaa la eegay, waxaa ku cad ninkani dee inuun waxba dhalinba. Sidaa darteed arrinkii wuu cakirmay. Ninkii Sayid ahaa xukun uun baa sugayaa, laakiin hooyadu waa wiilka keliya ay ka haysato caruur. Markiiba way oroday, maadaamay qaraabo ahaayeen gabadhaa dhimatay dee uu dhalay walaalkeed Cabdirasaaq bay u tagtay. Waxay ku tiri, walaalkeygiiyow, wiilka keliya aan dhalay weeye, day ayaan bixinaya ama mag, waan ku baryaa wiilka iisoo daa, wiilku khalad kuma le arrinka, gabadhaada ayaa khaldantay, maadaama ay wiilka khiyaantay. Waad garanaysaa dee raggu hadday masayraanna halistooda ayay leeyihiin, wiilkayga caaro iyo deg deg ba arrinka ka keenay. Marka arrinka aan si hoose u dhammayno, wiilka reerkiisa ama adeeradiis baa mag ka soo ururinayaa, idinkaanina siinayaa, arrinka aan halkaa ku xalino, wiilku waa wiilka keliya aan dhalay, waan ku baryayaa walaalkaygiiyow. Marka abtiga Cabdirasaaq wiilka wuxuu yidhi, waayahay, dhib male, magta uun keena. Magta ayaa lasoo ururiyey, reerkii waa la siiyey, maadaama reerku reer ehela ahaayeen. Kadibna ninkii Sayid ahaa sanado ayaa lagu xakumay, sanado kadibna waa la soo daayey. Markii la soo daayey, dee ninkan magaalada uu joogo waa magaalo aad u yar, caan buu ka noqday, ninkii xaaskiisii cunugiisii dilay ayaa loogu magac daray. Marka hooyada Sayid waxay tiri, wiilkaygii Sayid, arrinkan uma adkaysan karno, dadkoo dhan way ku garanayaan, waxaa muhiim ah inaan magaaladan ka tagno, xataa haddaad guur dame damacdid, yani magaaladan kama guursan kartid. Sayid wuxuu yidhi, waaya hooyo. Isagii hooyadii magaaladii dhammeedba way ka guureen, magaalo kale oo dalka Masar ka mid ah ayay u guureen, halka ayay degeen. Markay halkaa sanada joogeen, Hooyadii Sayid ayaa ku tiri, wiilkayga Sayid, adiga waan ku dareemayaa, yacni dhibka ku haysta, xaaladda ku sugan tahay, laakiin wiilkaygiiyow looma baahan inaad samirtid. Waxaa loo baahan yahay inaad gabar kale dee guriga kaa taxatarta, cunto kuu samaysa. Anigu ilaa waan sii gaboobayaa, waa sii weynaanayaa, inaad guriga inoo keentid oo dee shaqada gurigana qabata, adigana aad guursatid oo xaas ku noqoto. Sayid wuxuu yidhi, hooyo maad naga daysid, aniga ma rabo, horaa Faadumo ii khayaantay, qof dama dooni maayo inuu i khayaamo. Faadumo way ku khayaantay, dhib male, laakiin dee khasab maaha gabar kaste inay ku khayaanto. Wiilkaygiiyo gabar kale waa inaad guursataa. Gobolkan lagaama garanayo inaad madhalays tahay, sa darteed si fudud ayay ku guursan kartaa. Sidaa darteed Sayid hadalka hooyadii waa uu aqbalay. Wuxuu yidhi, haye, dee aniga gabaraan guursado see ku keenaa? Yani ninka shukaansiga kuma wanaagsana, waan iska da'a. Hooyadii waxay ku tiri, dhib male, aniga igu daa. Maamooyinka qaar waa xariifiin, aad bay ugu fiican yihiin dhanka yacni wiilashooda inay gabdho tob ah ama wanaagsan ay usoo xulaan. Hooyadii way soo tagtay, reerihii dariska ayay eegtay, gabar fiican bay darisku aragtay. Markay gabadhaa ku aragtay, dariska ayay u tagtay, wiilkayga waa nin wanaagsan, tagsi buu ku shaqaystaa, gabadhiina ayuu arkay, waa uu ka helay. Marka waxaan rabaa gabadhiinan iyo wiilkayga inaan isku darno. Waa gabar ay soo indha indhaysay. Markaa dadkii dariska ayaa waxay ku dhaheen, dhib ma leh, waan ogolnahay, gabadhu waa guur u joog, ayada ruuxeeda arrinkaa waa weydiinaynaa, hadday raalli ka tahay idinku imaada marka hore gabadha arka, gabadhuna wiilka ha aragto, markay raalli ka noqoto waan isku daraynaa. Haye ayay hooyadii tiri. Sayid ay maalin dambe soo kaxaysay, gabadhii Sayid way is arkeen, gabadhii Sayid way ka heshay, Sayidna gabadhu wuu ka helay. Arrintii meherkay waxaasay ku heshiiyeen. Kadibna asbuuc kadibba guurkii baa dhacay, labadoodu way isguursadeen. Guriga hooyadiisa isaga ay degan yihiin ayay gabadhi usoo wareegtay. Markaa gabadhu shaqada guriga, howlaha oo dhan ayay qabanaysay. Waqtigu siduu u socdayba, Sayidna tagsigiisa ayuu ku shaqaysanayey, magaaladiisa biilka xaafadda ayuu keenayey, hadda dadka magaalada ayuu meel geynayey. Nin dhanka shaqada aada ugu firfircoon ayuu ahaa. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah baa waxaa dhacday, gabadhii uu Sayid soo guursaday ayaa matag dareentay, way matagtay. Gabadhii Sayid bay u yeertay, Sayidow, aniga waan xanuunsnahay, hosbitaalka igeey, xanuun aad u daran ayaan dareemayaa. Sayid baa yidhi, aa xanuun baad dareemaysaa soo maahana? Haa. Waa matagaysaa soo maahan? Haa. Waxaan kuu soo qaadaya liindhanaan iyo sharaabkan Sprite-ka iyo kuwaas ayaa kaa joojinaya mataga, kuwaas cab, kaniiniga mataga joojiya, waxaase kuu keenaya. Waayahay bay tiri, laakiin wixii way cabtaa kama joojiyaan. Sayid sababtuu u diidan yahay gabadha inuu dhakhtarka geeyo waxa weeyaan, wuxuu ka baqayaa isaga in la ogaado inuu madhalays yahay, yacni sirtiisa wuu qarinayaa. Haddii wuxuu isleeyahay gabadhan aad dhakhtarka geysid, sirtaada ayay ogaanaysaa, kadibna way kaa tegaysaa. Maadaama adigu xaalkaa ku sugan tahay, gabadhan dhakhtar baa hageynba. Sababtoo ah Sayid wuxuu og yahay waxaa jira caabuq mararka qaarkood hadduu gabadha ku dhaco la dhaho ninkaagi u yeer, isagana waa in laga daweeyaa, adigana waa in lagaa daweeyaa. Caabuqaasi waa caabuq ku dhaca xubinta taranka. Inkastaan jeclaan lahayn ina usii gudo galo, laakiin waa iska sharaxaya. Badanaa dadka caafimaadka ayaa faahsan. Lamaanayaasha isguursada marka qaarkood yani way dhacaan caabuqyada noocaas oo kale ah. Waa caabuqyo iska fudud, si fudud loo daweeyo. Marka ninkan wuxuu ka baqay in arrinkaas oo kale ay dhacdo, kadibna isaga arrinkiisa la ogaado. Sa darteed gabadhiiba inuu dhakhtar geeyo uu u diiday. Maalimihii way iska socdeen. Gabadha marka xanuunka haya maalinba maalinta ka dambaysa wuu kusii siyaadayey. Gabadhi, war Sayidow, aniga waan xanuunsnahay, dhaktar igey. Sayid ayaa ku dhahaa, mar dambe haddaad igu soo qaadid dhakhtar igey, ogow aniga si xun baa kula dhaqmi doonaa. Waa inaad waxaa iska ilowdaa, waxaan waa matag uun, calooshaa ku xanuunaysaa, liindhanaan iyo Sprite iyo kaniinigaa kuu keenayo waxaa cun, cuntada agangan, bariiska iyo waxaa cun, way joogsamayaan. Laakiin gabadha xanuunkii marba marka ka dambeeya uu ku siyaaday, ilaa maalin maalimaha ka mid ah Sayid oo guriga jooga, gabadha hal mar intay wareertay dhulka ay ku dhacday, miirkiina uu ku tegay. Marka Sayid wuu naxay, mararkan wuu ku khasban yahay gabadha inuu hosbitaalka geeyo, waayo hadduu gabadha sidaa uu kaga tago dee halkaa ayay ku dhimanaysaa, hadhowdina isaga ayaa la weydiinayaa. Marka wuxuu yiri, intaysan gabadha kugu dhiman waa inaad hosbitaalka geysaa. Wuxuu bilaabay gabadha inuu gaarigiisa saaro, isagoo aad u welwelsan hosbitaalka ayuu geeyey. Kadibna wuxuu yidhi, gabadhayda xaalad daran ayay ku sugan tahay, ha lii badbaadsho. Gabadhii qolka ayaa la geliyey emergency-ga, qaybta emergency-ga la geliyey, baaritaana lagu sameeyey. Markaa cabaar kadib kalkaalisadii ayaa soo baxday. Sayid ayaa kalkaalisada dhankeeda u orday, wuxuu ku yidhi, kalkaaliso, see wax u jiraan, xaaskayga maxaa ku dhacay? Kalkaalisadii baa ugu jawaabtay, xaaskaaga wax dhibaa ma qabto, ayada uur ayay leedahay, si darteed fitamiino qaar jirku u baahan yahay ayaa daciifay. Marka fitamiinadaas baa la siinayaa, Xaalkeedu wuu fiicnaanayaa. Sayid indhuhu taagtaagay. Maxaa tiri? Iigu soo celi. Xaaskaaga uur bay leedahay. Aniga see xaaskayga uur ku yeelan kartaa? War way yaabtay. Istaji. Sow adiga xaaska ma qabtid? Gabadha uur ma yeelan karto? May, may, uur ma yeelan karto. Kow ayaan kaga siinayaa. Waan ogahay way i khayaantay. Kalkaalisadii baa tiri, sidee? Maxaad ula jeedaa? Ilaa hadda kuma fahmin. Waxa uu yidhi, aniga hadda ka hor baan isbaaray, waxba ma dhalo anigu, yani madhaliis ayaan ahay. Baaritaan la igu sameeyay hadda ka hor arrinka ayaa lagu caddeeyey. Waxay tiri, laakiin gabadhu uur ayay kuu sida adiga. May, waa nin kale igu khayaantay. Waan dareensanahay, si too hore ii khayaantoo kale ayay tanna ii khayaantay. Waxay tiri, hal mid baan samayn karnaa. Haddii ay ku khayaantay haddii kale waxaan ku kala ogaan karnaa ilmuhu markuu dhasho DNA-ga inaan ka qaadno, baaritaan ku samayno, ama adiga hadda inaan ku baarno si aan kuu hubinno yacni baaritaanka hore u gashay inuu sax yahay in kale. Sayid baa yidhi, ilmuhu intuu dhalanayo lama sugi karee, aniga baaritaan ha liigu sameeyo. Isaga ayaa baaritaan dib loogu celiyey. Markii la baaray kadib jawaabtii waa soo baxday. Kadibna dhakhtarkii ayaa ku yidhi, Sayid, soo adiga ma ahayn qofkii doonayay inuu ogaado inuusan madhalays ahayn iyo inuu madhalays yahay? Sayid baa yidhi, nacam, nacam, haa, dabcan dhaktar. Dhakhtarkii baa yidhi, adiga haddababa waa dhali kartaa, caadi baa tahay, xanuunaad qabtid ma jirto. Dhakhtarkii buu ku yidhi, been baad ii sheegaysaa, anigaad niyadda ii dhisaysaa oo waxaad rabtaa xaaskayga inaad iga badbaadisid. Sayid wuxuu ku yidhi, annagu dhakhaatiir baan nahay, dhakhaatiirtuna sidoodaba waxaa jira anshax ay ku dhaqmaan. Qofka wax walba uu qabo sida anshaxa ku dheehan ama anshaxu khuseysaba waa in loogu sheegaa. Marka anigana sida saxda ayaan kugu sheego, adiga yacni qof caadi ayaa tahay, waa dhali kartaa, xanuunaad qabtid ma jirto, haddaad rabto waa isa soo baari kartaa. Sayid wuu xanaaqay. Haddaba dhakhtarkaasi muxuu maalintaa beenta igu sheegay? Oo dhakhtar maa been kuu sheegay? Haa, been buu ii sheegay, xataa xaaskayga hore ayaan arrinkaa darteed u dilay. Sayid ayuu ku yidhi, ma garanay aniga. Sayid caradu uu carooday markiiba gaarigiisu kusoo booday. Siduu u socday, u socday, u socday, wuxuu tegey magaaladii kale. Hosbitaalkii maalintii baaritaanka lagu sameeyay ayuu tegey. Dhakhtarkii hosbitaalka jooga ayuu kuleetiga ku dhagay. Waryaa, maxaad beenta igu sheegtay? Baaritaan beenaad i baartay, xaaskayga iyo cunugayga adi dartaabaa u dilay. Markaa waxaa soo orday waardiyaasha hosbitaalka ilaalinayay. In hosbitaalka dhexdiisa dagaal lagu suubiyana yani waa sharci darro. Dadka qaar sanadaa lagu xukumaa haddii hosbitaalka dhexdiisa dagaal iyo waxyaalaha ku sameeyaan, waddamada yacni dowladda leh, hosbitaalada dowladda oo kale. Markaa kuwii security ama amniga ka qabtay. Kadibna waxaa lagu yidhi, ninka maxaad ugu dhagan tahay? Wuxuu yidhi, ninkaasi been buu ii sheegay. Arrinkii oo dhan ayuu uga sheekeeyey. Meesha waa laisugu soo ururay. Dhakhtarkii ayaa yidhi, hadda ayaan kusoo xasuustay, adiga maalintii aan baaritaan kugu samaynayay waxaa jirtay kalkaaliso cusub oo waqtigaa yacni hosbitaalka ku cusbeed. Markaan baaritaan kugu samaynaynina waxaa jirnay nin kale oo aan baaritaan ku samaynaynay. Ninkaas isku magac ayaad aheedeen, isku da ayaad aheedeen. Marka maadaama isku magac iyo isku da aheedeen, baaritaanka markaa labadiinaba inaga qaadnay, isaga baaritaankiisa ayaa soo horbaxay. Baaritaankiisa yacni markuu saa usoo baxayba, kalkaalisadii way soo oroday. Kadibna waxay ii keentay yacni baaritaan ka soo baxay dhanka shaybaarka. Markay ii keentay, adigana baaritaankii markaan eegay waan kugu dul akhriyo, arrinkii waa kuu sheegay, saas iyo saas ayaa tahay. Laakiin gadaal dambe ayaan waxaa ka ogaaday qofka saxda ah ee arrinkan madhalaysnimadaa qaba inaadan adiga ahayn ee ninkaa kale uu yahay. Se darteed adiga cabbaar isla 5 daqiiqa ayaan ku ogaaday, yani in ka yar 5 daqiiqa ayaan ku ogaaday. Laakiin adiga markiiba ima sugin, waa carartay, waan kaa daba imi, waan kaa daba qayliyey, laakiin gaarigaaga ayaad kaxaysatay, kadibna meesha waa iskaga tagtay. Waan ku soo gaari waayey. Waxaan islahaa isaga ayaa dib usoo noqon doona, isaga ayaa ku imaan doona, laakiin dib iguma soo noqon. Arrinka degdegaaga ayuu ku dhacay dartii. Sayid markaa wuxuu bilaabay in uu shalleeyo, madaxa uu qabsado. Dhakhtarkii baa yidhi, waan kaa raaligelinaynaa arrinka kugu dhacay, laakiin adiga wax yar haddaadna sugi laheed, yani arrinkan maalintaa ma dhici lahayn. Sayid markaa hosbitaalka ayuu iskaga soo tegey isagoo garan la waxa uu sameeyo. Arrinka uu ku sameeyey gabadhii uu hore uu qabay Faadumo aad buu uga shalleeyey. Isagoo gaarigiisa wataa ayuu qabrigii Faadumo tegey. Waxa uu bilaabay xaaskiisa inuu duceeyo. Weliba dee xaaskiisa oo keliya ma dilin, xataa cunugii uu dhalay caloosha ku waday ayuu dilay. Ilaahay ayuu cafis iyo dembi dhaaf weydiistay. Sayid wixii waqtigaa ka dambe iska soo tegey, xaaskiisa kale ayuu u yimi. Ayadii ayuu waqtigaa wixii ka dambeeyey si fiican ula dhaqmayey. Wiil ayay u dhashay. Xaaskiisii dambe ayaa guriga la joogta. Sayid mar walba wuu ka qoomameeyaa, mar walba Faadumo qabrigeeda wuu booqdaa, Ilaah ayuu u baryaa, Ilaah ayuu dembi dhaaf weydiistaa. Yacni Sayid waxa uu yidhi, waxaan aan sameeyey sidaan uga shalleeyo ilaa hadda ma malaysan karo. Degdegayga ayaa dhibaatadaasoo dhan sababay. Haddii aan maalintaa degdegi lahayn Ama aan ka fiirsan lahaa, ama dil iyo waxyaalaha aan ku fikari lahayn, gabadha furi lahaa, guriga u diri lahaa aabaheed, yani xilligan xaaskayga iyo cunugayga way noolaan lahaayeen. Laakiin waa waqti aysan shallayto waxba aysan tarin. Mararka qaarkood ashyaasha qaar markaad samaynaysid waa inaad ka fiirsataa. Sayid waxa uu yidhi, qisadan waxaan idinla wadaagay si aysan inagu dhicin waxa aniga igu dhacay oo kale. Mar kaste si aad uga taxadartaan waxyaalahaad samaynaysaan, inaad degdega iska ilaalisaan, sababtoo ah aniga waxaan sameeyey degdeg iyo caro ayaa igu kaliftay. Haddii aan bal degdegayga yacni wax yar sugi lahaa ama baaritaan kale aan geli lahaa, markaa waxaa dhici lahayd inaanan gabadhaa dilin. Laakiin markii waxaan ku fakaray inay khayaantay, sida ayaan ku dilay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan raggu dhanka maseyrka aad bay ugu daran yihiin. Ninku hadduu maseero dil ayuu geystaa. Sidaasay tahay, waxa fiican mar kasta wax walboo kugu dhaca inaadan dil ku fakarin, waxyaalo kale inaad ku xalin kartid ku fakar, sababtaa dilka halistiisa ayuu leeyahay. Qof islaama inaad dhiiggiisa daadisid wax ciyaara maaha. Marka degdegu waxaa loo yidhi waa camal shaydaan buu qabaa, halis weeye degdegu, dhibaatadaas ayuu keenaa. Mar walba waxaad samaynaysa ka fiirso. Haddaad rabtid xataa inaad horumar gaartid, ganacsi samaysid, ha ku degdegin, wax badan ka fakar. Haddaad ku degdegtid marka waxaa dhici karta khasaara inay ku timaado, waayo wax walba lagu degdego badanaa isla markaba gul lagalama kulmo. Aniga waxaa xasuustaa waagaan yaraa markaan imtixaan ka shaqaynayo waxaa samayn jiray degdeg baa kaga shaqayn jiray. Markaan imtixaanka kasoo baxo kadib waxaan xasuusan jiray laba su'aalood, saddex su'aalood inaan ka tegay. Caro, maxaan bal uga fiirsan waayey, maxaa ii dedejiyey? Marka saasoo kale maalimihii wixii ka dambeeyey waan qorshaystay inaan degdegin, kan ugu dambeeya ama kan ugu dambeeya kan ku xiga inaan noqdo un baa go'aan ku gaaray. Marka sidaa darteed degdega aad buu u daran yahay. Degdegu inuu wax ka tagtid mooyaane kuma dhammaystirayo. Hadda fiiri ninkan xaaskiisii cunuga calooshiisa ku waday, kama fiirsan, xataa ma baacin, markiiba degdeg baa soo qaaday, gabadhii uu iska eedeeyey, sida ayuu ku dilay. Marka degdegu dhibaatada intaa la eg ayuu keenaa. Sidoo kale mararka qaarkood marka hosbitaalada iyo goobaha caafimaadka la joogo oo kale, way dhacdaa laba qof oo isku magaca isku da'a inay yimaadaan, laakiin sidaasay tahay waxyaalo lagu kala saaro ayaa jira, meelahay ka kala yimaadeen oo kale. Haddaa xataa meelaha hadday isku eg yihiin, waxyaalo kaloo lagu kala saaro ayaa jira, dawooyinka loo kala qoray. Laakiin inkastoo arrinkan iska degdeg aheyd, yaxnaa kolba wixii qornaa qofka wixii u qoran kolba ma seegayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku mar walba inuu taxadaro, waxa uu samaynayana si saa'ida uga fiirsado. Saaxiibayaal, taxadarka badiya, degdega iska ilaaliya. Haddii aad degdeg badnaan jirtay qisadan kusoo gaartay, waxaan rajeynaya maanta kadib waxaad samaynaysid inaadan degdeg ku samayn, inaad ku xalisid si degan oo xasiloon inaad ku samaysid ayaan rajaynayaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday ninkii dhallinyarada ahaa ee Sayid ahaa. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna cajab gelisay, ina xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe, waa ina sii salaamayaa.